Daawadayaal, halkaynu ku sugannahay waa Hargeysa Stadium. Waxaa galabta ka dhacaya laba ciyaarood oo isbarkan. Ciyaartii hore waxaa isku waajahay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saraar. Gobolka Maroodijeex ciyaartu ku raacday 3 gool guushu. Waxaa halkan hambaliyeeyey guddoomiyaha gobolkaasi Maroodijeex, badhasaabka oo ah Jaamac Xaaji Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Khadar Baaruud. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Boos Mire, iyo sidoo kale wasiir hore Cali Mareexaan, oo iyaguna ka dareen celiyey ciyaarahan sida tooska uga socda Hargeysa Stadium. Ciyaarta ugu dambaysa oo dhex maraysa gobolka Xaysimo iyo gobolka Daadmadheedh ayaa iyaduna haatan maraysa 2 iyo gool.
Acuudu billahi shaytaan, bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaaruhu saynu la wada horta bahda Sky TV waanu mahadnaqayaa. Ciyaaruhu sida aynu ognahay 4 cishay socdeen, afartu si wanaagsan bay noo socdeen. Hadda nimka waxaa dhammaaday Saraar iyo Maroodijeex, labadu si wanaagsan bay u ciyaareen. Waa Daad Madheedh iyo Xaysimo, sidaas si leeg baynu iyagana filaynaa, guul baynu filaynaa inay inoogu dhammaadaan haddii Alla idhaah. Mahadsanti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciyaartii hore ee gobolka Waqooyi Galbeed baa beriga hore loo jeedo, anigu qurumihii hore ka soo hadhnay. Gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saraarna waan daawaday, tan iminkana waan daawaday, Daad Madheedh iyo Xaysimo. Marka horta ciyaaraha aad u xiiso badan baa socda, ciyaartoyguna way isu dheeli tiran yihiin. Waa la kala badinaya mar haddii garoon la isugu yimaado, waa la kala badinaya, laakiin xirfadooda iyo trainingkooda iyo siday positionka u qaadanayaan iyo berigii hore kubaddun baa la yeeriyan jiray, iminka sida loo kala baxayo, sida loo habaysan yahay waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaad ka garanaysaa sida malaad waxay ku tababarteen dee Championka iyo Premier League aad u daawadaanoo cilmi garoomada ka sokow cilmo badan oo daawashadaabaa u kordhay. Xamaasadooduna ciyaarahan sanadkan way ka badan tahay sanadadii hore. Iminka bishii dhoweydba dalkuba wuxuu hadlayay ciyaaraha. Marka Somaliland iyo wasaaradda ciyaaraha iyo qarankaba waan u hambalyaynayaa, dhallinyarada Somaliland o dhan waan ugu hambalyaynayaa ciyaarahan socda. Aad iyo aadna waan uga farxsan inaan kala soo qayb galo anigoo ka tirsan dee dhallinyarada cuslaatay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galabta waxaa ka socda garoonka stadiumka Hargeysa ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybtii hore waxaa wada ciyaaray gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saraar, oo ay guusha ku raacday gobolka Maroodi Jeex 3 gool iyo 0. Haddana waxaa wada ciyaaraya gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Xaysimo, oo weli ciyaartooda ay socoto. Dhammaan ciyaartooyda ka soo qayb gashay tartankan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood guul baan u rajaynayaa. Dadweynaha gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysana inay soo dhoweeyaan ciyaartooyda gobollada ka timee martida inoo ah, oo si wanaagsan loo soo dhoweeyo oo sacabka loo tumo. Runtii ciyaarta dhallinyarada gobolka Maroodijeex oo maanta guul taariikhiya soo hoysay oo ciyaar wanaag muujiyey, waxaan u rajaynayaa guul tababarahooda, guddida qabanqaabada oo runtii rag miisaanle ay ku jiraan iyo ciyaartooydaba guul baan u rajaynayaa. Ciyaaraha dambena inay guul ka keenaan oo koobka ay qaadaan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii gobol ahaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa kooxda ku ciyaaraysa magaca gobolka Maroodijeex ama xulka gobolka Maroodijeex oo maanta ku guulaystay 3-0 kaga guulaystay xulka gobolka Saraar. Taasi waxay muujinaysaa runtii ciyaar wanaag iyo xirfadda wanaagsan ay xambaarsanaayeen kooxda matalaysay gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaaraha dambena sidaas la mid ah inay u badin doonaan ta labaad iyo ta saddexaad ee gruubkan ay ku jiraan Group A, aanay noqon doonaan kooxda kaalinta koobaad gasha Group A oo ay ku soo bixi doonaan 9 dhibcood ayaan haddii lahayd baan rajaynayaa. Ciyaarta labaad ee socota hadda, labada gobol ee Daadmadheedh iyo Xaysimo, runtii barbaro iminka 2-1 bay maraysaa. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah kooda xirfad wanaagsanaada inay guushu raacdo. Waxa wanaagsan uun in tababaray in qolada la yidhaahdo taageerayaashuna ay si wanaagsan ay u taageeraan kooxahooda oo asluub iyo akhlaaq leh. Guul baan u rajaynayaa dhammaan kooxaha si wanaagsan isku soo diyaariya sanadkan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sakariya Ismaaciil Cumar, Sky Sports TV, Hargeysa Stadium.